Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa scholarshipkii ahaa DAAD EPOS oo runtii goor hore soo baxay. Mar hore rabay inaan video kasoo sameeyo, laakiin waqti ay saamixi waaye. So hadda sida ciwaan kusoo aragteenba, mainly waxaa ka hadli doonaa sida loo xariisto oo keliya. Requirementiga waxay same ka yihiin ama isku dhow yihiin midkii hore aan soo dhignay ahaa Helmut Schmidt, sida loo buuxiyo foomka, qaabka loo qoraa motivation letterka, waraaqada experience, CV-ga, everything waxay ka siman yihiin kii hore. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa iska yar tahay. Marka laga reebo motivation letterka, kii hore wuxuu ahaa labo program aa loo ogolaa ama labo course qofka inuu apply gareeyo. Kan waxaa loo ogol yahay saddex course inuu apply gareeyo. Marka inta ugu muhiimsan hadda isla fiirinayna, then toos wuxuu aadi doonaa sida loo xareysto. So let's go. Marka qofka programs ku apply gareyn karo waxaa kamid ah economics, development cooperation, engineering kuliyada la xiriiro iyo kuliyada la xiriiro urban and regional planning. Marka all courseska intaan waaye, even courses oo health la xiriira ku jira. Marka waxaa sameyn doonaa documentigan, waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Haddii kale website-ka DAAD soo gasho waa arki kartaa. Koorsida ugu soo dhow hadda oo goordhow deadline-keeda uu dhacayo waa tan oo kale hadda oo DAAD MIET-ka oo dhacaysa 31-ka bishii sideedaad 2025-ta ama bishan Agosto 31-kooda ku eg tahay. Marka intaan la gaarin deadline-kooda dhammaan inaan soo gudbiya isku daya, insha Allah. Marka time fiican aa haysataa all courseskan, insha Allah. Hadda videogeena dhammaan ku dhammayn doono ma sheegi karo, laakiin inta aan ka gaaro videogan ayaa ku sameyn doonaa. Ma doonayo video inuu dheeraado oo 30 daqiiqo iyo ka badan, ma jecli. Marka intay noo suura gasho waa arki doonaa, insha Allah. Waxaan horumarin doonaa kuwa deadline-kooda uu dhow yahay. Within this week inaan dhammaan courseska soo geliyana waa rajeynaa, insha Allah, iyo sida loo xariisanayo. Marka intaanan bilaabin qaabka loo xariisanayo, waxaa xoogaa la fiirinayna requirementiga anigoo view ahaan u mari doono. Marka waxyaabaa la iska rabo oo ugu muhiimsan kow waxa waaye qofka waqti xaadirkan inuu yahay qof shaqeynayo meel public and private meel rabta ha noqoto, bachelor degree inuu haysto ama master hadduu PhD apply gareynayo. Sidoo kale inuu waxbarashadiisa ku dhameeyey upper third, okay. Sidoo kale ugu yaraan 2 sano oo experience ah inuu haysto, weliba markuu bachelorkiisa qaato kadib. Sidoo kale inuusan 6 sano ka hor qalin jebinin. Eligible countrieska Soomaaliya way ka mid tahay. Language skills waa isla arki doonaa koorsooyinka oo medium of instruction aqbalayo. Sidoo kale current employment ay warqad cadeynaysaa laga rabaa ama experience letter. Sidoo kale waxaa laga rabaa letter of motivation. Motivationka sidii hore le waaye, laakiin markaan waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo saddex course inaad ku qorto. Marka dhammaan koorsooyinka apply gareyn doonta hal motivation letter aad qori doontaa. Marka xariisanaysid direct waxaa ka apply gareyn doontaa jaamacadda, ma u baahnid inaad DAAD u dirto. Markaa jaamacadda apply gareysa kadib, iyada waxay ku sameyn doonaan recommendation oo DAAD u diri doonta dadkii aqbalaan. Kadib hadhow DAAD la soo xiriiri doonto tiimka oo contenderska ah. Marka documentska la iska rabo scholarshipkaasna maxaa waaye? Kow, checklistiga inaad dhamaystirto. Marka kuwan qaabka loo buuxinayo waxay la mid yihiin kuwii hore le. Marka haddaa rabto inaa ogaato qaabka loo buuxinayo, please videogii hore ku laabo ama YouTube-ka aad, kadibna waxaa ku qortaa, kadibna meesha search waxaa ku qortaa DAAD HS Hirsale ku qor. Kadib video waa arki doontaa. Waa kana video ka hadlaya, midkan waaye oo 20-ka daqiiqo ah. Dhammaan sida loo buuxinayo formska intaa ku sharxa. Marka waxaa sameynaa inta la ka fiirso qaabka loo buuxinayo, okay. Marka checklistiga oo buuxa iyo application formka EPOS-ka dhammaan ayagana sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa Telegramka, application formkiisa oo buuxa iyo CV-ga oo hore u sheegnay. Midkii waxaa la iska rabaa Europass CV oo reverse chronological order u qoran ama shaqada u dambeysa ka bilaabi doontaa, iyo motivation letterkii oo saddexda course ama koorsada apply gelinaysa ku qoraysid. Sidoo kale letter of recommendation aa la iska rabaa oo meesha shaqada aad kasoo qaadanayso, iyo waraaqadii caddeynaysa inaad shaqada oo hadda aa hayso, hadhow haddii aa ku laabatana shaqada aa heli doonto, iyo waraaqada Englishka kuwa MOI waa isla arki doonaa. So marka intaas waaye. Markaan koorsiyadaas la aragno, insha Allah, oo aqbalayo MOI-ga. Marka koorsi ugu horeeyo ee MOI aqbalay aniga aan arkay waa tan oo MIET-ka ah, Master in International and Development Economics. Haddii inta aan eegno, waa kana meesha requirementiga ama language requirementiga. Waxaa ku qoran medium of instruction during undergraduate studies inay aqbalayaan. That's number one waaye. So requirementigii kale oo guud ahaan la iska rabo Hadhow markaa koorsada aad tagno aad la fiirin doonaa. Inta ugu muhiimsan bis aa fiirin doonaa. Koorsada labaadna Development Economics le waaye. Jaamacaddana waa Georg August University Göttingen. Iyadana hadda isla fiirino requirement iyadoo meesha language-ka waxaa ku qoran in ardayda ku dhameeyey undergraduate degree-gooda inay aqbalayaan. Marka iyadana waa number two. Okay, koorsa saddexaadna waxaa waaye Small Enterprise Promotion and Training oo ay bixinaysa jaamacadda Leipzig. Iyadana isla fiirino requirement oo language-ka, inta waxaa ku qoran inay aqbalayaan letter of medium instruction ama MOI. Koorsada afraadna waxaa waaye Tropical Forestry oo ay bixinayso jaamacadda Dresden. Ayadana medium of instruction way aqbalaysaa, sida hadda inta ka cad, English as medium of instruction. Koorsada shanaad aan arkeen waxaa waaye Tropical Hydrology and Environmental Engineering oo ay bixinayso jaamacadda Darmstadt. Ayadana haddii qofka uu haysto bachelorkiisa ama English uu ku bartay, enough, waa ku filan tahay oo looma baahna IELTS ama TOEFL. Koorsada kale waxaa waaye Master of Science oo International Health ah oo ay bixinayso jaamacadda Heidelberg. Ayadana way aqbalaysaa English as medium of instruction, sida hadda inta ka cad. Koorsada kale aan aniga arkay waxaa waaye Master of Laws in Intellectual Property and Competition Law oo ay bixinaysa jaamacadda Munich Intellectual Property Law Center. Iyadana hadda inta fiirido inta requirementiga oo dhanka luqadda ah, waxaa ku qoran English requirement, TOEFL iyo waxaa la iska rabaa IELTS, laakiin waived for applicants who receive their degree from university at which English is the language of instruction. Marka aniga inta arkay waa intaan koorsi jaamacadahan. Waxaa laga yaabaa kuwa kale inay jiraan. Marka please, haddii adiga aa aragtay intaan kuwa ka badan, ila soo wadaag WhatsAppka oo qaybta aboutka hadda YouTube-ka hadaa booqato, WhatsAppkayga linkiisa meeshuu saaran yahay, ila soo wadaag si hadhow aan ugu daro listiga and then video aan kasoo sameeyo. Marka insha Allah markaan direct waxaa la gali doonaa sida loo xareysto. Okay, markaan waxaa ku bilaabeynaa koorsadii koowaad iyo sida loo xareysto. Waxaana ku bilaabi doonaa koorsadii ahayd MIDE, okay, oo jaamacadda HTW Berlin ay bixinaysay. Waana Masters Program in International and Development Economics. Marka saa u xareysato, waxaa ku dhufanaysaa linkigan. Marka waxaa sameynaa requirementskeeda iska fiiri. Okay, admission requirement waa kana. Qofka waxaa la rabaa 15 ECT oo economic ah inuu haysto iyo sidoo kale ugu yaraan saddex module oo economic la xiriira inuu haysto qofkiisa. Englishkana horaa usoo aragnaba in oo MOI ay aqbalayaan, dib muu fiirinayno. Daad qofka xareysanayo 31-da bishay ku eg tahay. Waxyaaba la iska rabana MIDE qofka xareysanayo waa kana. Marka letter of motivation aa laga rabaa, ugu badnaan laba page waaye. Sidoo kale waxaa la rabaa qofka inuu saxiixo, sidoo kale date-na uu sameeyo. Okay, transcriptiga iyo CV-ga iyo wixii kale horaa kasoo hadalnay. Marka markaa xareysanaysid, intaa ku dhufanaysaa linkiga waa kana, online form, ama inta waa ku dhufan kartaa, isku mid le waa meesha rabto. Okay, markaa portalka soo gasho, marka hore waxaa sameeyaa luqadda iska bedel oo meeshaan hoose aad, kadibna English ka dhigo. Kadib markaa English ka dhigato, waxaa sameeyaa meeshaan kore taawo oo geeskaas kore saddex dhibic ku qoran tahay. Kadibna waxaa ku dhuftaa meesha qoran tahay admission, then waxaa leedahay registration. Kadib meeshaan ku weydiinaa haddii hore ciwaan u leedahay inaad kaaga sii wadato, waxaa iska dhahdaa okay. Kadib systemkan wuxuu la mid yahay jaamacad hadda ka hor aan soo marnay markaa apply gareynay inay .hs. Marka exactly jaamacaddii ahayd ma xasuusto, laakiin same camal waaye. Marka waxaa sameynaya qaybtan kore iska dhaaf, qaybta hoose le aad, maadaama inta kuwa bachelorka loogu talagalay badanaa hadda ka horna waa sheegay. Marka meesha surnameka magaca awoowe, intana labada magac ugu horeeya, inta genderkaaga dooranaysaa, inta date of birth ama xilligaa dhalatay, calendarkaasaa taabanaysaa, waa soo gelinaysaa. Intana magaalada ku dhalatay sida passport kuugu qoran, intana nationality oo Soomaali ah, then wadanka iyo meesha degan tahay informationkeeda gelin doontaa. Soomaalina ay joogto, haddii wadan kale joogto ku buuxinaysaa. Wadadaad degan tahay iyo guri number, anaga guri number ma lihini, kuli wadada ku qor. Magaalada adiga aad joogto ama aad degan tahay, intana mobile numberkaaga alo +252 ka bilaabaya. Halkan emailka gelinaysaa, mar labaad ku celinaysaa. Intana passwordka gelin doontaa.
Passwordkaaga waxay rabaan ugu yaraan sideed xaba inuu ahaa ama sideed xaraf inuu ka koobnaado. Special character inuu ku jiraa qasab waaye, xaraf weyn, xaraf yar iyo number oo isku jira. Intana question waaye. So aditaada inay ka duwanaataa laga yaabaa. Mar waliba midda kugu qoran fiiri. Anaad waxaa ii qoran 16 15 lagu daray oo 31 ah. Kadibna inta tigaa saari doontaa. Kadib waxaa leedahay register. Haddii uu iga diiday errorkan, haddii aad aragto, wuxuu leeyahay numberka markaa gelinaysid area code, phone number, space inaa u kala saarto waaye. Marka hadda waxaa sameyn doonaa area codeka iyo numberka kala saari doonaa. Waxaa sameyneynaa +252 kasiko area codeka 61 waaye, waa ka sikaneynaa. So sidaas ayaa yeelaynaa and then okay, su-aashii wuu bedelay. Wuxuu leeyahay 37 iyo 39 isku dar. Waxaa u maleynayaa waa 76. Okay, register dheh. Okay, markaan wuu ogolaaday. Marka xasuusnoo hadhow area codeka iyo numberka inaa kala saarto waaye. Hadda waxaan rabnaa inaan emailkeena verification kusoo sameyno. Meesha emailka aadaynaa, refresh dheh. Okay, emailkii waa kan. So codekaan gelinaa. Marka aa copy kusoo sameynaa, ku laabano, verify your email aa dhahaa, then codekaa gelinaya, kadibna okay aa leeyahay. Hadda emailkeena waa verify garana. Marka adi hadhow linkigan waa ku dhufan kartaa. Hadhow hadduu kusoo qabtay linkiga oo verify waa ka dhigi kartaa, ama codekan copy soo dhigi kartaa, intaa gelinaysaa sida hadda u gelin oo kale. Marka markaa loginka bilaabayso, username-kaaga intuu kugu qoran yahay. Okay, emailkii caadiga ma la isticmaali doona. Mar walba xasuusnow username-kaaga intaa kasoo bixinaysaa. Marka waa kana, isagaa kuu sameynaya, automatic waaye. Marka inta username-ka gelinayna hadda meesha kasoo koobiyey, passwordkana kii hore u samaysato waaye. Marka waxaa leenahay login. Kadib waa kana. Marka hadda applicationkeena waa bilaabi doona, waa bilaabi karnaa. Waxaa ku dhufanaya marka meeshan ku qoran tahay start application, then yes, enable the email notification. Marka inta waxaan dooran doonaa summer term 2026. Kadib start application. Kadib waxaa leenahay add request. Kadib directly waa kana programka isagaa noo doorayo. Waa Master of International Development Economics, master waaye. Okay, waxaa leenahay marka next. Then DAAD ma apply gareynaysaa? Yes. Halkan wuxuu ku weydiinayaa haddii programka aad rabto inaad barato, haddii xitaa DAAD scholarship aad ku guuleysamayso. Marka yes iyo no, adi midkaa jeceshahay dooro. Inta waxaa gelinaysaa DAAD application formkii. Inta waxaa soo gelinaysaa checklistiga. Inta waxaa soo gelinaysaa recommendation letterka. Choose file ee leedahay, and waa soo gelinaysaa. Okay, aan documentiga soo gelinaya mid test le waaye. Hadhowada midka saxda ah soo geli. Marka intan waxaad ognaysaa waraaqadii employerka aad kasoo qaadatay ama waraaqadii shaqada cadeynaysay. Kadib waxaa leedahay next. Marka inta waxaa gelin doontaa digriiga ama bachelorkaaga, xilligaa qaadatay iyo wadankaa ku qaadatay. Wadanka Soomaaliya waaye. Then xilligana waxaa ka fiirinaysaa shahaadadaada ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay next. Then inta waxaa soo gelin doontaa transcriptigii. Choose file, kadib soo geli. Then inta waxaa soo gelinaysaa digriigii ama shahaadadii. Choose file, kadib soo geli. Intana grading systemka haddii transcriptiga ku qoran yahay. Marka weliba intuu ku qoran yahay, waxaa lagu dhahay haddii uusan transcriptiga ku qornayn bis ha soo gelinaysaa. Hadduu ku qoran yahay macnaheedu ma soo gelinaysid, waa iska dhaafi kartaa, muhiim maahan. Bent iska bixin karaa, hadda waa ka tegi karaa, looma baahna, sababtoo ah labada kaliya loo baahan labadan xidig xidigta saaran waa inta wax xidig ma saaran. Kadib next dheh. Marka inta wuxuu ku weydiinayaa bachelorkii hore aad baratay xogtiisa inaad ku buuxiso. Inta waa waqtigaa bilowday, kalendarkana taabanaysaa, soo gelin kartaa. Marka sanadka markaa rabto intaa taabanaysaa. Haddii sanadkan uu yahay sanad hore ama dib inaa u laabato aad rabto, meeshaas calaamadaas minuska taabanaysaa. Haddii hore inaa u socoto aad rabto oo sanadkaa intuusan ku jirina, waxaad taabanaysaa calaamada pluska. Marka waqtigaa bilowday, waqtigaa dhammeeyday, inta semester uu ahaa. Intana jaamacadaada ku weydiinaa. Marka jaamacadaha Jarmalka bisa inta ku qoran. Adi maadaama taada Soomaali tahay ama waddan kale ay tahay, all other university aad dooranaysaa. Intana programka adiga aad baratay waaye. So degree magaciisa ku qoraysaa, kadib B aa raacsiinaysaa, bachelor uu ahaa. Hadduu diploma yahay D, hadduu master yahay M. Marka xarafka bisa raacinaysaa programka magaciisa, kadib xarafka qoyso fur, xarafka geli sida formatka intuu ku qoran iyaga caddeeya. Macnaha program of study aa qoraysaa kow, kadibna degreega waxaa gelinaysaa bini qoysinka. Intana haddii examination ku dhiman yihiin ama haddaad dhamaysato waaye. Marka no iska dheh haddii aad dhamaysato. Haddii wax ku dhiman yihiin, yes aa dhigi kartaa oo hadda aa qalin jebin rabto.
So next dheh. Kadib wuxuu ku weydiinaya inta haddii master aad baratay, master degree oo wadan Yurub ah ama Jarmal aad ku baratay. So haddaysan jirin, inta semester aad baratay zero la iska dheh. Waraaqada Ingiriishkaada aa haysto ku weydiinaya, marka waxaa dhahdaa previous degree oo MOI ahaa. Then next dheh. Moduleskana haddii ka hadalnay, inta module oo economic aa qaadatay saddexa ugu yaraan la iska rabaa laleeyahay. Marka inta moduleskaaga haddii lix ama saddex intay yihiin aa inta gelin doontaa. Marka moduleskaaga haddaa rabto inaad ogaato, ChatGPT la weydi ama DeepSeek, midkaadi markaas kuu fudud. Weliba DeepSeek aa fiican saa ogaato. Waxaa sameydaa bachelorkaaga sawir ka qaad ama asoo PDF ah xitaa inuu ogolaanaya jeclahay. DeepSeek aa gelinaysaa, kadibna waxaa leedahay inta module economic aa qaatay ii sheeg. In isagaa kusoo saaraya, wax dhib ma lahan, because wuxuu leeyahay system uu ku akhrinayo sawiradaas, okay, oo qoraal ugu dhiganayo. ChatGPT xitaa wuu leeyahay, laakiin DeepSeek kaga fiican barnaamijkaas oo sawirada iyo PDF inta loo diro uu saa u bedelo. Marka inta module adi aa haysatid dooro, kadibna waxaa dhahdaa next. Inta wuxuu ku weydiinayaa work experience adiga aa haysto ee degreegaaga koowaad kadib. Marka wuxuu rabaa ugu yaraan 2 sana la iska rabo, soo maahe? Marka waxaa leedahay marka add. Kadib company magaciisa inta ku qori doontaa. Kadib waxaa ku buuxin doontaa xogta oo shaqadaada, okay, companyga u shaqeynaysay, waxaa qabanaysay ama shaqadaada ahayd, waqtigaa bilowday iyo waqtiga ku ekaa shaqadaada. Ilaa hadda haddaad shaqeynaysid, maalinta aa xareysanaysid ku ekay shaqada. It means waxay ogaanayaan inay still continuous tahay ama still inay ku socoto. Intana waxaa gelin doontaa waqtiga isbuuci aa shaqeynaysay, okay. Maalin 8 saac aa shaqeynaysay, 5 maalin ku dhufo, 2 maalin fasax waaye. Sidaas lee ka dhiga. Haddaa 6 maalin shaqeynaysidna waa kaa adiga waaye. Kadib waxaa leedahay markaa intaas dhameyso next. Haddii mid kale jirto, waa kana add leedahay mar kale, and then waad gelinaysaa. Next dheh. Then experience waraaqadii caddeynaysa inaad soo geliso waaye, soo geli oo choose file, kadibna next. Kadib inta wuxuu kaa rabaa motivation letterka inaad soo geliso, soo geli. Intana waa Europass CV-gii, ayadana waxaa leedahay choose file, soo geli again. Intana waxaa soo gelinaysaa baasaboorkaaga, choose file leh, soo geli. Intan waxaa loogu talagalay dadka India iyo China ka imaanaya. Marka adi ma u baahnid ABS certificate, waa iska dhaafaysaa. Kadib waxaa leedahay next. Kadib wuxuu ku siin doonaa overview waxaa dhammaan buuxisay. Marka dhammaan intaa soo gelisay iyo waxaa buuxisay iska xaqiiji, iska fiiri. Markaa xaqiijiso oo wax walba inay ku saxan yihiin aa ogaato, I declare tan tick saar. Kadibna waxaa leedahay submit. Sidaasaa ku xariisatay, jawaabaa sugaysaa. Guulaa ku rajeynaa. Marka dhammaan jaamacadaha inaa videogan ka gaaraya lama ahan, sababtoo ah haddii aa dhaho waa sii wadaa, wuu sii dheeraanaa, maybe 40 daqiiqo inuu gaaraa laga yaabaa. Ana ma jecli videoga 20 minute inay dhaafaan. Marka video kale kasoo sameyn doonaa kuwo kale, insha Allah. Wasalaam.